Waxaa si rasmiya u soo dhammaaday wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo muddo 4 cisho ah si habsamile uga socday guud ahaanba gobolkani Awdal. Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kusoo guryo noqday qaar ka mid a shaqaalihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay goobaha ay diiwaangelintu ka socotay ee gobolka Awdal. Komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay kusoo dhammaatay wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal.
Mahadinaynaa in ay inoo bilaabantay soo xidhitaankii gobolka Awdal goobihii diiwaangelinta ee dib looga furay. Sidaad arkaysaan, iminka waxay ku soo hoyanayaan xaruntii loogu talagalay inay ku soo hoydaan oo ay soo guryo noqonayaan agabkii, shaqaalihii, ciidamadii amniga oo dhammaantood ka howlgalay hawshaas sidii ay si habsami ahayd ugu socon lahayd. Waxaa soo foolaad yeeshay deegaanada ku dhow degmada Boorame oo aad arkaysaan imanka inay kusoo agab ay ku soo guryo noqonayaan. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabada ay ugu dhacday, iminkana ay soo xidhmayso caawa sidaad arkaysaan.
Geesta kale, Komishaneer Cabdifataax ayaa waxa uu saaka shaaciyey goobaha ay kasii socon doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal, kadib markii ay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland go'aansadeen in muddo 3 cisho oo dheeraada lagu daro wakhtigii diiwaangelinta ee gobolka Awdal.
Oo kale waxaa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga howlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 cisho ka howlgelaya. Goobaha ay ka howlgelayaanna waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayo Cawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Lixdaa goobood waa goobo hadhaa ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha oo ay sii joogi doonaan maanta, berri iyo sahan dambe, saddexdaa cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagalnay inaynu ku xoojinno isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaadhkii uu ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Boorame: Ardaale, Hanuuninta, Sheekh Cali Jawhar, dugsiga Qoorgaab iyo taraafikada ama qorshaynta, qofba siduu yaqaano. Shantaa gooboodna waxay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan. Goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalnay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mida degmada Boorame gudaheeda. Sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaara ku hankan doona, oo Lughaye waxay ku hankan doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo Lughaya, halka ay Saylac ku hakan doonaan oo imikaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaadhay ama sanduuqii gaadhay Habaas, Xariirad, Caliweeci iyo Saylac iyo Fiqi Aadan. Goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada 7da cisho ah ee soo socda, halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka howlgeli doonto Dila, Cali Xaydh iyo Baki. Sanaaduuqda aan sheegaya ee goobaha ka howlgelaya maalin maalin ayay ka howlgeli doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho. Duruuftooduna kolba waxay sida safarka tebay isla bedeli doonaan marka ay u timaado, iyadoo guddoomiyaasha degmada komishanka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan, wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan. Dooran karaa goob kasta oo ka mida degmada, ha noqoto min daraf ilaa daraf. Waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oo odhan karo goobtaas ayaan isu diiwaan gelinayaa inaan kaadhkayga aan ka helo, aan kana codeeyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa axsaabtii qaranka ee muddadii gobolkan Awdal aanu ku jirnay runtii nagala howlgalay.
Cabdicasiis Jaamacige, Goobjoog TV, Boorama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.